Taariikh maguuraaniyo muddo badan xidhiidh jirayba markastaba wadaagnaye.
Maamuus walaalnimayo martigelinta sooryaday wabanahay ku magac dheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo caawa magaalada Jabuuti uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii sagaalaad ee aasaaska macadka Heritage, ayaa macadka ku ammaanay kaalintiisa cilmi baaris iyo doodaha wax dhisaya ee quseeya Soomaaliya guud ahaan gobolka.
Sagaalaad ee machadka Heritage ee lagu qabtay dalkan Jabuuti, magaala madaxdiisa Jabuuti. Hambalya ayaa idin leeyahay sanad guuridii sagaalaad. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan qiimaha leh ee laisku dhaafsanayay fikradaha, aaraada kala duwan iyo isasixitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Fikirkiinana waa dhegaysanaynaa, commentigiinana waa dhegaysanaynaa. Waxaa halkan ka soo baxana, anigoo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wixii faa'iido leh waad igu ogtihiin inaan ka qaato hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa cawada inta halkan fadhida oo Soomaalida ah iyo inta maqanba in laiscafiyo, horena loo socdo, dalkana uu galo doorasho xor iyo xalaal ah hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale uga mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, doorkiisii nabadeynta iyo dowlad dhisidda Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa halkan caawa inaan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxweynahooda qaaliga ah, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maahan keliya madaxweynaha dowladda Jabuuti, waa aabbaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qofkaanan bini aadamka u mahad celin, Alla uma mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo dowladda aan maanta haysanno ee Soomaaliyeed uu u yahay aasaasihii dowladda Soomaaliyeed ee maanta aynu haysanno. Marka waa uga mahad celinayaa madaxweynaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magaalada Jabuuti u yimid inuu soo xiro madasha aragti wadaagga Heritage oo beri lagu soo gabangabay doono magaalada Jabuuti ee caasimada wadankani Jabuuti. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Jabuuti.